Dad badan oo ila soo xiriiraa jiro, sabab jirta awgeed ay dhaheen lacag bixi, anigana ma waxaan dhahay lacag ma bixinayo. 100-kii qof 2021 ugu saameynta badneed wax liiga reeba ma garanayo, ma lacagay baxsheen, muddo mase kaleetaa jirto mise aniga horta laba sabab u qaybgeli karay, quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada, yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen.
Iyo muuqaal kale ayaan idin haynahe. Inanta lagu magacaabo Samara Style waa gabadha ugu quruxda badan deegaanada maamulka Galmudug sida ay sheegatay, ayaa afka furatay kadib markii ay iska weysay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya sanadkii ina dhaafay 2021-kii, kaasoo qiimeyn ay ku sameeyeen Somali Magazine. Haddaba Samara Style ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay in ay liiskaasi ku aragto dad badan oo iyadu ay ka saameyn badan tahay. Waxa ayna hoosta ka xariiqday in dadkaasi ay lacaga dhiibteen, taa beddelkeedana liiska lagu soo daray. Waxa ay sheegtay inay jiraan dad markaasi soo wacay islamarkaana ka dalbaday lacago fara badan si loogu soo daro liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya marka la fiiriyo. Haddaba Samara Style ayaa waxa ay sheegtay inay tahay gabadha ugu quruxda badan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay tartan xataa u geli karto guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in xataa tartankaasi ay qaadi karto koobka ugu quruxda badan, maadaama ay sheegtay in gabadhan lagu soo dari waayey 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya, taasi ay tilmaamayso inay tahay meelka dhac iyo cadaalad darro. Haddaba Samara Style oo muuqaal kooban soo duubta waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay in ay jirto cadaalad darro ku aadan in lagu soo dari waayo liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya ee sanadkii ina dhaafay, iyadoona sheegtay liiskaasi ay ku aragtay dad lagu tilmaamayo inay yihiin dad saameyn leh weligeedna aysan arkin. Haddaba saaxiibayaal, Samara Style ayaa afka furatay, waxayna sheegtay in waxaasi ay tahay wax kama jiraan, islamarkaana lagu bixiyey hab qabiil iyo weliba dad markaasi lacag dhiibtay. Waxa ay si bareera u sheegtay inay jiraan dad soo wacay oo dhahay: "Samara, liiskaas ayaan rabnaa inaan kugu soo darno, lacagtaas keen, haddii kalena ma kugu soo darayno." Waxa ay sheegtay liiskaasi dad badan inay ka weysay, taa beddelkeedana lagu tilmaami karo inay tahay liis markaasi gacan kurimis ah oo weliba dad gaara ay gadaal ka riixayaan. Haddaba Samara Style ayaa sanadkiina dhaafay 2021-ka si dirqi ah kusoo shaacbaxday kadib markii ay sheegtay inay tahay gabadha ugu quruxda badan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay tartan quruxda ay u geli karto guud ahaan dalkeena Soomaaliya, iyadoona sheegtay in guusha xataa ay soo dhicin karto. Haddaba Samara Style ayaa hadalhaynteedu ku badneyd dabyaaqada sanadkii ina dhaafay, taasoo dadka badankii ay ku tilmaameen maadaama bilihii ugu dambeeyey ay soo shaacbaxday Samara Style in taasi ay keeni karto in laga reebo suurtagalnimada in lagu soo diro liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya marka la fiiriyo. Haddaba waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay sanadka 2022-ka hadda curdankaynu ku guda jirno inay diyaar u tahay nambar kowna inay ka gasho gabadha ama dadka ugu saameynta badan Soomaaliya marka la fiiriyo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaba saaxiibayaal, Samara Style ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay soo bandhigto habdhismeedka jirkeeda, iyadoona sheegtay in rag badani ay ka xun yihiin qaabku u dhisan yahay jirkeeda iyo sida markaasi ay u kala dhigan tahay, iyadoona sheegtay inaysan jirin gabar ka qurux badan oo ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Samara Style ayaa hooyo korinaysa laba ubad oo ay dhashay, inkastoo hadda aysan qabin islamarkaana uusan u jooginin, laakiin waxa ay sheegtay inay la daaladhacayso korimada ubadkaasi, taa beddelkeedana ay diyaar u tahay inay la tartanto gabdhaha saageeda ah, inkastoo iyadu marka aad fiiriso muuqaal ahaan aad ka dareemayso ay ku jirto kalsooni dheeraada. Taa ayaa keentay inay isku tilmaamto gabadha ugu quruxda badan deegaanada maamulka Galmudugga.
100-kii qof 2021 ugu saameynta badneed wax liiga reeba ma garanayo, ma lacagay baxsheen, muddo mase kaleetaa jirto mise aniga horta laba sabab u qaybgeli karay, quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada, yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, galab wanaagsan. Haddii subax ku tahay subax wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waa aniga Samaara Style, gabadha Galmudug ugu quruxda badan uguna styleka badneed. Horta galabta wax kale intuu ma soo fadhiisan, arrin yar jirto awgeed aan inta usoo fadhiistay. Arrintaas oo ah 100kii qof oo 2021 ugu saameynta badneyd wax liiga reeba ma garanayo. Ma lacagay baxsheen, muddo masi kaleeta jirto, masiyaabooyin kaleeta waa jirto. Sababtaas aniga inta usoo fadhiista mana aqan waxay tahay. Aniga horta laba sabab ugu qaybgeli karay, quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada. Yani 2 saac gudaheed aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen. Marka ma garanayo wallahi sababtaas oo liiga reebay. Dad badan oo ila soo xadaa jiro, sabab jirta awgeed ay dhaheen lacag bixi. Anigana ma waxaan dhahay lacag ma bixinayo. Se laba ugu qaybgeli karay, quruxdayda iyo waxay ahaayeen iyo saameynta baraha bulshada ku leeyahay. Dadka kasoo qayb galay horta laba siyaabood bay uga soo qayb galeen. Labadaasoo ah dadna qabiil ahaana loo geeyey, dadna lacagay baxsheen. Marka aniga sidee lacag u bixinayaa misna qabiil oo anigu aan yani ugu galayaa? Se saameyn ayaan baraha bulshada ku leeyahay, quruxdoodana waan uga qayb geli karee.
Maya, Xamar waan imaanayaa weli. Xamar men waan usoo socdaa insha Allah. Isbuucan gudihiisa soo baxaya, waan ii imaanaya, fahamta? Awle Xamar jaameed mugti haddaan imaadnana waa ogtii gaarash ku baaba'ayaan. Waan ii qaraaxeynaya haddaan Xamar imaadanaya. Awle Xamar jaam ahayd haddaan dabka maro, Samaara Style miya markii la dhaho, maaragti gaarash toos toos iskugu dhacayaan. Marka Xamar ha igu celin dee, qolceel aan soo baabi'i. Kor isku qaado, team Samara Style. Aawe mase seexatay? Macnaha xilaa xili jiif ma ahan, maadaama gabadhiina banaanka taagan tahay. Hal sii share gareeyo, hal iskala kiciyo, fahanteen? Waana soo qabanaa, diyaar waaye. Nasteexa garad waa kuu jeeda ina hooy macaanto, waa kusoo qabanaa, diyaar waaye. Page-kan page-iga saxda ah waaye. Hal sii share gareeyo, hal iskala kiciyo, kor isku soo qaad. Xataa hurdada macnaha weli waa jiiftiin mis dhaadeen. Yaa asgaar milimiin inay fiirsadaan rabaaye kun iyo waxaas xitaa waa yartahay. Gabadha Afrika, bismillah, Afrika oo dhan yaa soo kacda niyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa waaye aamusnaantan iyo shibshibtan iyo naga daaya dee. Ah, anima farxamay dheh dheemanta dhan waaye bay. Bismillaahi, maxaa kaa qalda? Qof yaa igu masaarsan tahay no. Gaalkacyo waan imaanaya walaala, insha Allah. Gabdhaha horta ha isoo caayaan maxumee, nimanka horta maxay igu caayaan? Waa la yaabee. Bismillaahiye, waa igu naxsantiino. Caan caan dhalay laba maaha se waa genyadaani badraanimo. Qof 2 saac kusoo caanbax weligii arko horta 2 saac gudaha kusoo caanbax, wallaahi bilaahi. Bismillah, gaariyaasha iskugu dhacayn waa la yaabay. Nimanka xataa hadda waxay marayaan afar le sun cabtay, kumanaana sun cabtay. Yaa isgaar cayaarta bilow le waayabe. Maasha Allah walaalo. Cadaadu waan imaanaya insha Allah.
Midka in idin mahad celiyaa rabaa mahadsantiin saa ila socotiin commentiyaasha oo dhan waan arkay.
Cadaada carfoon miya? Maasha Allah. Gaalkacyo. Bismillah, warniyo kor isku qaada, weli hurdaa waa hurdaysiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum salaam walaal, waa kaa qaaday. Soo dhawaada. Kun iyo maxaa waaye wax kale warniyo sii shargareeya, hala yaabo dee.
Aada igu naxsan tahay garoob inaa adima og, macnaha maadaa ogaa meesha garoob iiga dhigay. Aada uga xumaay inaa igu naxsan tahay, waa ogaay. Socdaal maa gartay? Socdaal sharaf uu leeyahay, isaga magaalada Xamar xoreystay, anigana Qulaceel iyo Galmudugaa xoog ku haystaa dee. Qubaay ayaan garaad Xirsi waa sheego kaleeto. Boqorada Galmudug kaaga fududay, maxaa magaciigu abtirinaysaa la dhahay? Shaqa la'aanaa kaa badatabe. Sidoo kale walaa saad ii taageersantaa, ani xataa waan ii taageersanahay, waan ii wataa 1001 jeer, ma fahantay? Intii wuxuu ahaayey inacab iyo intii jecelba, one love dhammaantiin, ma fahanteen? Hala yaabo. Wacalaykum salaam walaa, soo dhawaaw. Intii ka xun waa ogaha, dad badan baa ka xun, laakiin waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waan jeclahay.
Muuqaalo badan oo soo socda, wax soo socda.
Aamiin walaal macaane. Intii nolol ila jecel dee inaad dunida ku raaxaysto. Galabta banaanka loo soo baxay, kafaay meesha iska dalbada, iska baashaalo, iska qaraaxaysanayaa. Caawan waxyaabo badan baa soo socda, insha Allah waa daawo doontid. Meeshaan shaqa la'aan lama fadhiyo, shaqaa ka socota meeshaan dayaaqaya. Wax caawa soo socda waa daawo doontiin insha Allah. Page-kan hal sii share gareey, page-kaygii waaye. Kor isku soo qaada, team Samara Stella awahe. Waa la jiifaa weli, waa la jiifaa, waa la jiifaa. Iga dhaafa jiijiifka, hurdada iga dhaafatee. Kor usoo qaada gabadhiina, kor usoo qaada. Adika wax niku ahay. Hala share gareeyo, hala kala kiciyo, hala yaayaabo oo saalaxo. Dhiigga biyo maaha, dhiigga laba maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hala yaabo. Maxaa faana macnaha maanta faanaysa? Faan ma igu barteen? Faan haddaa igu baranayda waxay ahaa laheed. Galabta waxaan ii sheegayaa caawa wax soo socda, mani ka hor dhacayo, caawaad arkaysiin insha Allah. 3 saac, 4 saac ugu dambeyn waa lasoo deynayaa. Wixii jiifo waa adinkeena quseysaa. Subaxi markay baasho yaa laga soo daalo, ma fahanteen? Waa kadib dhacay alidhihinte, caawa ha loo soo jeedo. Wixii dadka u qaraaxeena waa soo qabana, fahanteen? Waa oga inaa igu naxsan tahay abaa, ha igu naxin dee. Bismillaahi, maanta galabta haddaan inta kuusoo fadhiisto, kuu sheekay, kuu qaraxay, dhibaa ku qabtaa, ogahay. Adkaygana yacni waan ogahay in oo ku gaayaan dareemaa dabal dabalaa jirta igu qaata. Gabadhiina waa tanaa, sharaftiina waa tanaa, quruxdiina waa tanaa, geenyadiina waa tanaa. Yaa baabala hala soo dhawaada dee, xishoodka iga dhaafa. Sheekada hadda Galmudug way ka tagtay sanadkan. Quruxda waxaa u tagoya, quruxda waxaa u tartamoyaa insha Allah.
Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan.
Ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaaleba haddaad inoo haysid, qaybta comment inoogu reeb, waan idiin akhrin doonaa hadduu Allaha awoodda la raali ka noqdo.